Xildhibaan Axmed Cabdilaahi Khaliif Axmed Weli oo u tartamaya golaha deegaanka, islamarkaasina habeennimadii xalay ahayd komishanka doorashooyinka gobolka Gabiley liiskii hordhaca ay shaaciyeen ku soo baxay, ayaa si weyn ugu mahad celiyey islamarkaasina taageerayaashiisii codka siiyey ee guud ahaan gobolka Gabiley. Xildhibaanka oo fariintan u diraya qeybaha kala duwan ee
Raxmaan raxiim. Marka hore Ilaahay baa mahad leh. Waxaan marka labaad waxaan jecelahay inaan halkan uga mahadnaqo oo u hambaleeyo guud ahaan shacabweynaha Somaliland, guud ahaan qaranka Somaliland, axsaabta qaranka iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ee ku dhacay dalkan inay ka qabsanto doorasho xor iyo xalaal ah oo ay golayaal qaran iyo golayaal deegaan isu beddelaan. Marka waxaan iyagana sidoo kale u hambalaynaya taageerayaashii tirada badnaa ee cadceedda iyo u taagnaa muxuu ahaayey doorashadayadii. Waxaa kaloon u hambalyaynayaa xildhibaanada cusub ee golaha deegaanka ee degmada Gabiley. Waxaa kaloon u hambalyaynayaa dhammaan intii isbeddelka doonaysay ee u codaysay murashaxiinta maanta isu beddelay xildhibaanada cusub ee golaha deegaanka degmada Gabiley. Runtii waa mas'uuliyad culus. Waxaan dareemaynaa culays iyo in hawl adag inaga horrayso. Waxaanu ballan qaadnay waqtigaan ololaha ku jirnay inaannu wax badan ka bedeli doono deegaanka iyo degmadaba. Waxaan mar labaad sii adkaynaynaa in halkan ka dhici doono isbeddel dhab ah oo xaqiiqo ku qotama oo horumar xambaarsan oo aanu la iman doono aragti cusub iyo isuduubni hadduu Ilahay dhahdo insha Allahu. Walaalaha golaha deegaanka ee degmada Gabiley aan iyagana hambalyaynayana waxaan ku boorinayaa in wadajir iyo midnimo aanu ku wajahno insha Allahu howlaha culus ee noo yaalla. Runtii maanta hadalkaygu hambalyunbu ku koobnaanayaa. Deegaano kala duwan baana laga soo doortay, dad kala duwan baana soo doortay, laakiin maanta waxaanu u sibannahay guud ahaan gobolka. Insha Allah wadajir baanu ugu adeegi doonaa, midnimaanu ugu adeegi doonaa, daacadnimaanu ugu adeegi doonaa insha Allahu biidnillahi kariim. Isbeddel kii la saadaalinayey